Sidee ayaad Gmail password-kii aad ilowday ku ogaan kartaa ama aad ku beddelan kartaa haddii aadan garanayn? Waxaan ku hayaa farsamo cajiib ah oo aad ku ogaan karto Gmail password-kii kaa lumay ama aad ku soo ceshan karto. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saarto. Mahadsanid. Marka hore waxaad soo furanaysaa oo aad soo kicinaysaa applicationka Gmail-ka. Haddaba marka aad gudaha usoo gasho, waxaad samayn kartaa hal mid. Marka hore waxaad tagtaa qaybta profile-ka. Sida halkan kaaga muuqata, waxaan hadda doonaynaa in aan ogaano passwordkii Gmail-kan. Haddaba si aad u ogaato, marka hore waxaad samaynaysaa halkan ayaad dooranaysaa ay ku qoran tahay "Manage your Google account". Meeshan ayay ku keenaysaa. Haddaba meeshan marka aad imaato, waxaad halkan ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay "Security and sign in". Kadib halkan waxaad ka dooranaysaa password. In yar ayaad sugaysaa, kadibna fingerprintigaaga ayaad ku furaysaa. Haddii uu fingerprint kugu xiran yahay, haddii password uu kugu xiran yahayna passwordka ayaad gelinaysaa. Haddaba wuxuu ku keenayaa halkan oo ah meesha aad gelin karto password cusub, maadaama passwordkii hore aadan garanayn oo la dhihi karo waad ilowday. Waxaad samaynaysaa halkan waxaad gelinaysaa password cusub. Waxaa lagaaga baahan yahay in passwordkan hore aad gelisay halkan iyo kan aad hadda gelinayso in ay islahaadaan. Ogow, passwordkaaga waa inuu ka badnaadaa ugu yaraan 8 xarfood ama uu la ekaadaa. Kadibna waxaad doorataa halkan ay ku qoran tahay "Change password". Kadibna waxaad sii doorataa "Change password". Your password was changed. Hadda sidaad arki karto, emailkaaga wuxuu ku yeelan doonaa password cusub. Waxaan filayaa inaad muuqaalka wax badan aad ka faa'iiday. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka comment ka bixiso, kadib aad like saarto, kadibna kanaalka aad subscribe saarto si aad u hesho waxyaabo noocan oo kale farsamooyin ku caawin karo. Mahadsanid.